Kormeerkan uu hogaaminaya maayarka magaalada Gabiley Amiin Cumar Cabdi iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa soo kormeeray mashaariicda haatan gacanta ku hayso maayarka waxqabadka ee degmada Gabiley Amiin Cumar Cabdi, islamarkaasina ku tilmaamay sidii ay u horumarin lahaayeen guud ahaanba gobolka Gabiley. Degmada Gabiley Amiin Cumar Cabdi ayaa ka hadlay waxqabadka u qabsoomay, islamarkaasina ballan qaaday inay mashaariicdani dhammaystiri doonaan.
Taariikhdu tahay 24-kii bishii toddobaad, waxaanu ku guda jirnaa kormeer aanu ku soo marinay mashaariico la xidhiidha adeegyada bulshada oo ka mida mashaariicihii golaha deegaanku ay ugu tala galeen inay bulshada u qabsoomaan sanadkan aynu ku jirno 2016. Ku soo marnay tuulada Gaad oonu iskuul hoose dhexe ka hirgelinanay. Waxaanu hadda joognaa magaalo Farxaan oo iyaduna iskuul hoose dhexe aanu ka hirgelinayno, dhismihiisu socdo. Waxaanu ku soo khatimi doonaa Galooley oo iskuulkii hoose dhexe aanu dib u habayn iyadana ku samaynano. Mashaariicahaasi la xidhiidha baahiyaha asaasigai, sidaan sheegay, waxa weeye mashaariicaha aan ugu talagalnay inaanu kaga jawaabno baahida dadka. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa inuu noo suuro geliyey labadan iskuul, khaasatan magaalo Farxaan iyo Gaad. Ilaa laba miisaaniyadood bay noogu jireen, maanta inay noo hirgaleen baanu Ilaahay uga mahad celinaynaa. Dadweynaha tuulada magaalo Farxaan, shalay kubaddu xagga eegay ahayd oo annagaadna soo eegaysay, laakiin maanta kubaddu xaggiinay taallaa. Kolba iskuulkaasaad uga faa'iidaysataan eer ardada ugu dhiirigelisaan ayay runtii noqonaysaa inaannu annaguna idinku soo dhiiraan. Waxoogaa aad ka heshaan ood ugu tala gashaan inaad ka dhistaan xaruntii caafimaadka, annagana way noo fududaanaysaa. Cid kastood ula tagtaana maya idinkuma soo celinayso, waa waxaad deegaanka ku horumarin kartaan.
Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Faarax iyo xildhibaano kale oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa ka hadlay, islamarkaasina maayarka uga mahadnaqay dadaalka ugu jiro horumarinta iyo wax soo saarka gobolka.
Dayactiraan oy ilaashadaan oo dadkii dhigan lahaa laftirkeega haddaanu idiga aragno iskuulkaasi oo ardaydii buuxdo, kolley run ahaantii aanu idiin soo kordhin doonaa. Baahihii kale asaasigiina waa iska dhiman yihiin, bal waxaan kolley ku xisaabtami doonaa bulshada reer magaalo Farxaan sida ay dee dadkooga u keenaan halkaa.
Baan uga mahadnaqaya maamulka fulinta dowladda hoose, waxa weeye oo uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha deegaanka Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo run ahaantii dardargeliyey ama ay ku beegan tahay wakhtigii fulinta mashaariicaha. Annaguna haddaanu nahay xildhibaanadii golaha deegaanka, gaar ahaan waxay la socda guddoomiyihii guddiga dhaqaalaha Cabdiqaadir Maxamed Faarax, anna waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenkii guddiga dhaqaalaha. Markaad eerka xeerka gobollada iyo degmooyinka, wuxuu sheegayaa in guddida dhaqaaluhu wixii mashaariicaha ah dabagelkeeda iyo kormeeristeeda ay la shaargarayso guddida fulinta.
Kula jiraanoo ba naga dhiman yahay, waxaa naga dhiman baahi hoose oonu qabno. Annagana waxaa nagu waajiba inaannu daryeelno, inaannu oogno, inaannu caawinno, nin walba xilkiisa ka sii baxo.
Maayarka waxaan ugu mahad celinaa sidaa dhibta annagoo iska quusannay, sidaa dhibta yar ee mahadda le nagu dhisay. Horta 100% buu ku mahadsan yahay. Anaan weli maayarka aanan odhan cisho quran aanoo hoos tegin maanta si fiican 100% baan ugu mahadsan yahay. Annagoon is arag oo odayaashayadii daalay oon is arag, maayarkaa noo dhisay, 100% buu mahadsan yahay.
Waanu u mahadnaqaynaa, waanu si wanaagsanna waanu u soo dhaweynaynaa waxtarka iyo waxqabadka maanta halka ay ka samaynayso. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Ilmo maanta haddii Ilaahay kuu rooyahay, dee dadkiisa iyo dalkiisa anfacaya ma laha. Aad iyo aad baan ugu baahannahay wax lanoogu qabto oo dee hagaag lanoogu hagaajiyo wax.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka Somaliland, Gabiley.